Gudoomiyaha magaalada Muqdisho Taabid Cabdi ayaa ka qayb galay kulan ay isugu imaanayeen dhammaan maayarada qaaradda Afrika iyo dalkaasi Talyaaniga, kaasoo maantana lagu soo gabagabeeyey magaalada Rooma ee caasimada dalkaasi Talyaaniga. Warkaasna waxaa Rooma inooga soo diray waryaheena Maxamed Roberto.
Itaaliya oo isku yimaadeen madaxda caasimada Afrika ee dowladda Talyaaniga ayaa waxaa lagu hadlay dhinacyada iskaashiga, horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurta dhalinyarada iyo sidii maalgelin loogu raadin lahaa caasimada Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga Angelino Alfano oo shirkan ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim u tahay iskaashi dhexmara wadamada Afrika iyo Talyaaniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho Mudan Taabit Cabdi oo Soomaaliya ku matalayay shirkan ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda ay shirkan u leedahay Soomaaliya.
Runtii shirkan aad uu muhiim u yahay. Marka hore waxaa sharaf noo ah in oo Soomaaliya lagu casimo, gaar ahaan magaalada Muqdisho in lagu casimo, ay kasoo qayb gasho shirkan caalamiga ee loogu talagalay magaalooyinka Afrika oo ay Muqdisho nasiib u yeelatay inay kasoo qayb gasho. Marka oo looga hadlayo dhowr mowduuc ay fara badan yihiin oo uu saakay noo furay wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga. Mowduuc haddana sidoo kale la galay discussion ama dood ee heer wasiir la galay oo wasiiro badan Afrika yimaada ay kasoo qayb galeen, iyo sidoo kale haddana aan gelino doodo kala duwan oo meeyarada iyo qaarkood aan madax kale ee dalalka imaada ay geli doonaan. Marka sharaf weyn bay noo tahay, laakiin gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aan ka hadli doona hadduu Ilahna gaarsiiyo arrimaha ku saabsan amniga iyo nabadgelyada, iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa dhinaca magaalooyinka ama dhaqaabka waxyaabaha lagu yidhaahdo urbanizationka ama ee magaalada Muqdisho sida ay u korayso ee koriimaha u samaynayso oo maalin walba loo imaanaya. Marka mawduucaas ayaa looga hadli doonaa. Marka waa shir muhiim ah, aad iyo aad ayuu muhiim noogu yahay. Marka waa intaa.
Shirkan waxaa lagu hadlay waa baahi ay qabta Soomaaliya. Haddaba siday ugaa kartaa xiriirka ee noocan oo kale Soomaaliya, Afrika iyo caalamka?
Runtii waa xiriir aad iyo aad u fiican, gaar ahaan aan dalka Talyaaniga. Haddii markan ay noqoto shir caalamiya ee loo qabanayo magaalooyinka Afrika, waa tusaale wanaagsan, sababtoo ah hadda magaalada Muqdisho markaad fiirisid xiriirka caalamiga ee leedahay dalka aan Talyaaniga waa xiriir aad u weyn oo soo jireen ah. In dib loo soo celiyo, hadday noqon lahayd dhinaca horumarinta, hadday noqon lahayd dhinaca iskaashiga, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, hadday noqon lahayd dhinaca nabadgelyada, dhinaca haddii ka fiirisid aan maalgashiga iyo sidoo kale dalxiiska, wax weyn waaye. Magaalada Muqdishona waa qorshaheedu waxa ay tahay, maadaama ay tahay magaalo aad u korayso oo runtii dhinacyo badan ka korayso, way jiraan aan challenges ama caqabado dhinaca amniga, laakiin haddana markaa dhinaca kale ku fiirisid waa magaalo aad u korayso, maadaama ay awooddeeda maanta ay yihiin dhalinyaro.
Shirkan oo ahaa shir hal maalin soconayay ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga. Maxamed Roberto, telefishinka caalamiga Universal, Roma.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa waxay la xiriirtay arrimaha howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiis ayaa waxaa marka igana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo saacado ka hor isaguna gaaray magaaladaasi. Sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating ayaa isna ka mid ahaa wafdigii gaaray magaalada Baraawe. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmaya saraakiisha ciidamada, maamulka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona kala hadli doona howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa ka hor tagista ra-iisul wasaaraha inay madaafiic ku garaaceen qeybo ka mid ah degmadaasi. Wasiiraddii arrimaha bini-aadamnimada iyo maarinta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya Marwa Maryan Qaasim ayaa iska casishay xilkii wasiiraddii wasaaraddaasi. Doctoresa Maryan Qaasim ayaa waxa ay sheegtay inay isku casishay duruufo shaqo iyo sidoo kale isbarbacyaac, islamarkaana ku adkaatay inay sii wado shaqada wasaaraddaasi. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inaan iska casilay xilkii wasiirnimada aan u hayay xukuumadda, waxaanan uga tegay xilka aan hayay waxaa igu adkaatay, ayay tiri, duruufta shaqo. Anigu waxaan aqaanaa hay-ad sida looga shaqeeyo iyo wasaaraddan dhisan waan ka shaqayn karaa, laakiin shaqada marka isbarbaryaac tahay, wax walba isku qasan yihiin, waxna kala baxsanayn, taasi waxay keenaysaa, ayay tiri, wareer badan.
Maryan Qaasim ayaa waxay ahayd wasiiraddii wasaaraddaasi oo markaasi idina sidoo kale la soo shaqaysay madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Farmaajo xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa uga degay taageerayaasha xisbiyada aan iraade inay markaasi taageerayaasha xisbiyada inay sameeyaan dabaaldegyo iyadoo aan wax natiijaha ka soo bixin komishinka doorashooyinka Somaliland. Warkaasna waxaa Hargeysa inooga soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Doorashooyinka ee Somaliland Siciid Cali Muuse oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa uga digay taageerayaasha asxaabta siyaasadda ee Somaliland inay soo bandhigaan natiijo been abuur oon ka soo bixin komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale uga digay taageerayaasha asxaabta siyaasadda ee Somaliland inay sameeyaan dabaaldegyo iyadoon wax natiijihii ka soo bixin komishanka doorashooyinka ee Somaliland.
Waxaa jira warar kaleeto oo soo baxaya oo aan horena idinka dignay, aanu xisbiyada uga dignay, iminkana aanu mar kale uga sii digayno. Waa ise soo tarayaan wararkaasina. Waxaa weeye wararka soo taraya in la samaynayo dabaaldegyo, dabaaldegyadaas loo dabaaldegayo xisbi walbi leeyahay annagaa ku guulaysanay. Taas mid commissionka ka soo baxday maaha, tiro aanu ku dhawaaqnayna maaha, mid loo dulqaadan karayana ma aha in dadka la majara habaabiyo oo warar beena laga dhergiyo. Wararkaasi waxyeello mooyaane waxtar ma laha. Waanu ka dignay, iminkana waanu ka digaynaa. Xataa waxaana soo gaadhay warar sheegaya in waddamada qaarkood laga dabaaldegay oo ka baxsan Somaliland. Yurub baa naloo soo sheegay, Asia naloo soo sheegay, Australia naloo soo sheegay, Maraykan baa naloo soo sheegay. Dadkaasi ma aha dad jooga Somaliland oo waru haya waxaa ka taagan. Waxaanu iyagana uga digaynaa dadkiina dibadda joogow, ka daaya wararka beenta ah ee aad fidinaysaan, xafladaha aad qabanaysaan, sawirada aad soo diraysaan, si kastaba ku soo diro oo qaar baa email ku soo diray, ka joojiya baanu leenahay. Waxaad waddanka u taraysaan ma jirto inaad wax yeeshaan mooyaane. Haddaad doonaysaan inaad dalkan kharibtaan, dee adeer dadkii baa jooga, walaalihiin baa jooga, hooyooyinkiin baa jooga, aabbayaashiin baa jooga, yaad baabi'inaysaan, yaad wax yeelaysaan? Somaydnan garan. Marka waxaanu idinka digaynaa inaad joojisaan. Waa kuwa dibadda, kuwa gudahana ee xafladaha hoosta ka xidhanaya, hodheelada ku qabsanaya, goobo kale ku qabsanaya, iyadana wararkoodu waana soo gaadhayaan. Waxaanuna uga digaynaa mar kaleeto iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay joojiyaan waxyaabaha ay wadaan oo ay ku ekaadaan inay sugaan natiijada komishanka doorashooyinka qaranka ka soo bixi doonta. Taasaa asal ah, taasaa dhab ah, taasaa xaqiiqo ah. Annaguna haddaanu nahay komishanka, tirada aanu soo gudbinno waxaanu u gudbinaynaa oo aanu gaadhsiinaynaa maxkamadda sare ee qaranka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Qaar ka mid a siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo mucaaridnimada lagu hayo dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkaasna Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdinaasir Maxamed Cali.
Waxaa soo badanayay siyaasiyiinta qaarkood xilal kala duwan dalka ka soo qabtay oo dhaliilaha u jeedinaya dowladda Soomaaliya, iyaga oo ka hadlaya shaqooyinka hay-adaha dowladda kuna dhaliilaya waxqabad xumo. Iyadoo ay taa jirta ayay dhinaca kale iyana siyaasiyiin qaarkood xilal kala duwan soo qabtay ay ku baaqeen in dhaliilaha iyo mucaaradnimada aysan noqonin kuwa wax duminaya, loona baahan yahay in dhaliilaha iyaga oo qoran loo gudbiyo dowladda beddelkeeda halkii fagaarayaasha laga dhaliili lahaa. Axmed Maxamed Jabati oo ah siyaasi madaxweyne Farmaajo xilka kula tartamay ayaa siyaasiyiinta dowladda dhaliilsan u jeediyey.
Dadka mucaaridka ah, kelmaddan onla waxay tahay, marka hore markaad rabtaan inaad qof mas-uul ah wax u sheegtaan, usluub loo maraa jirta. Usluubka waxaa ka mid ah markaaga hore inaad qofkan mas-uulka u aragto inuu yahay qof walaalkaa ah oo dan idinka dhaxayso, laakiin wax khalday. Qofka marka haddaad u aragto qofkan inuu yahay qof walaalkaa ah oo wax khalday, waxaad isku dayaysaa inaad u dhimriso. Dhimrinta waxaa kow ka ah qofkan inaadan meel fagaara ah ka caayin, maxaa yeele waxaad rabtaa adiga inay najaxdo waxaanaad u soo jeedinayso in la qaato.
Dad fara badan oo maanta siyaasiyiin ah saad wax u wadaani Soomaaliduna uma aragto, aniga laftaygu uma arko inay tahay tii wax toosinaysay.
Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil, guddoomiyihii hore ee guddiga dastuurka baarlamaankii sagaalaad, ayaa qaba in xildhibaanada halkii ay dowladda ka dhaliili lahaayeen fagaarayaasha ay u yeeraan mas-uuliyiinta dowladda lana xisaabtamaan.
Qof kasta sharci baa qabanaya. Xildhibaanka sharcigi shaqadiisana waa wax la yaqaan. Xildhibaanka shaqadiisa waxaa weeyaan waa toosin, gaar ahaan xildhibaanadeenna maanta joogaa oo maanta jira waa toosin. Ma lahan mana yeelan karaan waxa la yidhaahdo mucaarad, sababta waxaa weeyaan kama aynan imaan xisbiyo.
Muqdisho waxaa ka jira xarumo tala bixin oo cilmi baaris sameeya, sida xarunta talabixinta Soomaaliyeed oo ina ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin Soomaaliyeed, waxayna ku talinayaan.
Mucaarad waxaa la yidhaahdaa midkii wax toosinaya ee mucaarad wax burburinaya qarannimadeennii baanu ku weynay. Marka midaanu ma aysan ahan mid wax burburinaysa ee waxa weeye tala nacfile ummadda inaan usbno. Waxay qaban doontaa dood wadaagyo tiro badan oo siyaasiyiin leh. Dadka dhisay gola xaruntan dhisay qofka ugu yar waa brasaab gobol buu soo noqday intaasoo sano.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud ayaa soo dhoweeyey warmurtiyeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu hambalyeynayay Somaliland doorashadii habkii ay u dhacday. Sidoo kale wasiirka ayaa wuxuu fariin u diray xisbiyada Somaliland. Warkaasi Laascanood waxaa ka soo diray Maxamed Shaqale.
Arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo shir aad ku qabtay magaalada Laascanood ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xidhiidha qaabka ay u dhacday doorashadii Somaliland, oo uu sheegay inay u dhacday sidii loogu talagalay, isagoo ugu baaqay xisbiyada inay ka warsugaan komishinka doorashooyinka oo ku dhawaaqi doona marka ay dhammeeyaan tirinta codadka.
Soo socda, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad moodaa siday u eg tahay doorashadaasu inay si nabadgelyo ah, xalaala oo xor ah ay u hirgashay. In ilaa iminka wararka sida lagu soo sheegayo goobaha dalka oo dhan iyo gobollada in ay doorashadaas u qabsoontay si nabadgelyo ah, si xasilooni ah, si aan wax dhibaato oo la sheegi karaa aanay ka dhicin. Inta aan ka ogahay laba barood ayaa si kama ah ama aan bareer ahayn ay waxyeelo yaryar uga dhaceen oo ku salaysnaa xabad qaraxday oo maxay ka qaraxday nin askariya ayaa ugu badnayd. Waxaa dhacay dhammaan goobaha kale ee dalka si xasilooniya oo nabad ah ayay uga qabsoontay doorashadii codayntii. Insha Allahuna commissionka ayaa sheegi doona natiijada oo ku dhawaaqi doona. Waktigaa ka hor inta commissionku ay soo sheegayaan ma bannaana in cidina ka hadasho ama wax ka sheegto ama war aan la sugin ay faafiso, hadday xisbiyada tahay iyo haddii ay tahay shacabka kaleba. Cidina inay dadka wax jahawareeriya iyo wax beena iyo waxaan sugnayn inay ku dhex tuurto oo caadifadda dadka waxyeela ama xiisad kiciya lama ogola. Xisbiyada qaranka waxaanu ka rajaynaynaa in ay natiijada commissionku soo saaray inay ku dhaqmaan, inay dee aqbalaan haddii ay u arkaan inay sax tahay, haddii ay wax ka qabaanna inay commissionka kala xisaabtamaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu kaloo ka hadlay war murtiyeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo loogu hambeliyey qaabka ay u dhacday doorashada Somaliland.
Wasaaraheedii uu khudbad ku jeediyey oo uu sheegay in ay ahayd maxay codbixintaas ama doorashadaas ay ahayd doorasho xalaal ah oo xor ah, uuna isla mar hataa ku booriyey adduunka kale, Afrika iyo dalalka kale ee af Soomaaliga ku hadla iyo meel alaaliya meeshii maxay to Afrikada iyo deegaanada jaarka in Somaliland lagu daydo, inay tusaale u tahay oo ay gaadhay heer aan xataa aan ka qabsoomin caalamka intiisa kale, heerka dimuqraadiga ee la hubo ayaa natiijo saxa oo.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascanood.
Waxaa sii yaraanaya goobaha fadhi ku-dirirka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii dadkii imaan jira goobahaasi ay ammaankooda u cabsadeen. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diyaariyey Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Fadhi ku-dirir waa dagaal aan dhiig ku daadan ama dood u dhexaysa laba qof iyo wixii ka badan. Dadka ayaa ku fadhi dirira hadba xaaladda markaasi jirta, sida siyaasadda iyo isboortiga. Dadka iskugu yimaada meelaha fadhi ku-dirirka waxaa la sheegaa in aysan haysan wax shaqo ah oo ay ku mashquuliyaan naftooda, taasi ayaana sabab looga dhigaa fadhi ku-dirirkaas. Muddooyinkii dambe waxaa sii yaraanayay meelaha ay dadku iskugu yimaadaan, sida maqaaxiyaha lagu iibiyo shaaha oo lagu fadhi diriro. Sii yaraashaha fadhi ku-dirirka dadka qaar waxa ay sabab uga dhigaan cabsida magaalada iyo dadka oo sii guuraya.
Oo dadkii inta badan hadda waxaa la yidhaahdaa, war meelaha ka kala taga, ha fadhiisanina ee ka kala tago oo magaaladiina kala gala baa dadku hadda is yidhaahdaa. Cabsi horta way jirtaa darteed oo aan loo fadhiisan inta badan, laysu imaanin meelaha laysu imaanayo. Waxaa kale oo jirta aan isleeyahay, awal dadku rajo badan bay qabeen inay magaalada soo hagaagayso, ganacsigeeda iyo shaqooyinka iyo waxay soo hagaagayaan gobollada iyo dibadaha iyo intaa dadku waa ka imaanaya oo caasimadda waa lagu soo shumaayey. Rajadaas inay soo ururto oo yaraatay waa u malaynaya iyadan oo dad badani laabteen.
Xasan Cali Ciise oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho waxa uu qabaa in dhaqaale la'aan ay sabab u tahay yaraanshaha fadhi ku-dirirka.
Waxaan dhihi karnaa midda kale waxaa jirto dhaqaale la'aan, qofkii oo shaah aan cabi karin. Yaa meeshaan waxaa loogu talagalay meel business oo shaqaa waa qofkii kursi fadhiista waa inuu shaah cabaa. Marka waxaan dhihi karnaa dadka badankood lacag la'aan baa jirto.
Maqaayadan waxay ka mid tahay meelaha ay dadku iskugu yimaadaan subaxii hore. Waxaa yimaada dad aad u falanqeeya siyaasadda iyo xaaladda markaasi jirta. Waqtiyadii hore kuraastan waxay ahaayeen kuwo aad u buuxa, waxaana buux dhaafin jiray dadka inta badan fadhi ku dirira. Haddaba muxuu yahay fadhi ku dirir? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Maxamed Nuur Jimcaale oo dhiga cilmiga bulshada.
Fadhi kudirir marka laga hadlo dhaqanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay ama uu ka turjumayaa ficil u taagan qofka inuu baagamudo yahay oo wax shaqa uusan haynin. Baagamudo qofka marka la yidhahna waxay ku kalifaya in uu meel fadhiisto ama uu doodo ama uu kaftamo.
Abwaan Xirsi Dhuux oo ka mid ah abwaaniinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa laba qodob u sababeeyey sii yaraanshaha fadhi ku-dirirka.
Fadhi ku-dirirka wuu yaraaday, waxaana u sabab ahaan dhihi karaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeye dadkoo ka ilbaxayo muddo dhan maaragtay lagu jiray maaragtay tale muxuu ahaa muranka iyo magaciisigaas iyo waxaas aad loogu ilbaxay oo inta badneed la iska nacay fadhi ku-dirirkii, iyo xagga amniga oo haddeer maaragtay in goob maanta inta la yimaado maanta dhan laga tadhectadheeyo xoogaa aad looga baqo. Marka waxaan isleeyahay labadaas arrimoodaa u sababa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee marka lasoo gaabiya loo yaqaano SONSAF ayaa soo bandhigay warbixin ay ka soo ururiyeen doorashadii ka dhacday Somaliland, waxayna sheegeen in qaar ka mid ah markaasi goobjoogayaasha loo diiday inay galaan goobihii codbixinta. Warkaasna waxaa inoo soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Ururada jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa waxay maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigeen warbixin ay ka soo ururiyeen doorashadii Somaliland ka dhacday maalintii Isniintii, waxaanay sheegeen in kormeerayaashii maxalliga ahaa qaarkood loo diiday inay galaan goobaha codbixinta, lagana hor istaagay inay goobjoog ka ahaadaan tirinta codadka.
Waxaa dhacday in goobaha qaar loo diiday inay galaan goobjoogayaasha maxalliga ah ama laga saaray, sidoo kalena loo diiday inay goobjoog ka ahaadaan tirinta codadka. Goobjoogayaasha SONSAF waxay soo sheegeen in goobta sumadeedu tahay #364 jiitin 2 ee dugsiga Sheekh Cali Ibraahim mas'uul xisbiga Waddani ka tirsan goobta laga saaray. Waxaa kale ay goobjoogayaashu sheegeen in mas-uuliyiinta sare ee guddida doorashadu ka saareen wakiilkii xisbiga Waddani goobta sumadeedu tahay 365 jiitin 2 ee dugsiga Sheekh Cali Ibraahim.
Waxay sidoo kale warmurtiyoodkoogaasi ku sheegeen in doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii Noofembar ay ahayd mid xor oo xalaal ah, iyagoo fariinna u diray asxaabta siyaasadda ee Somaliland.
Warbixinta hordhaca ah oo ku salaysan howlgalkii goobjoogayaasha maxalliga ah ee SONSAF waxay sheegaysaa in doorashadii madaxtooyada ee qabsoontay 13 bisha 11aad 2017 ay u dhacday si nabadgelyo ah, nidaamsan, isla markaana xor ah marka loo eego xeerarka iyo habraacyada doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. SONSAF waxay ugu baaqaysaa xisbiyada siyaasadda iyo murashaxiintaba inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ka dheeraadaan wax kasta oo dhaawici kara sumcaddii wanaagsanayd ee dalka iyo dadkaba uga soo hoyatay doorashadan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay xarigga ka jareen dib habeen lagu sameeyey garoonka kubadda kolayga lagu ciyaaray ee ku yaala magaalada Beledweyne. Warkaasna waxaa soo diray Aadan Cabdi.
Iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kaashanaysa maamulka gobolka Hiiraan ayaa dib u dayactir ku sameysay garoonka kubadda koleyga ee magaalada Beledweyne oo muddo ku dhow 25 sannadood aanan shaqayn. Munaasabadda xariga looga jiray garoonka kubadda koleyga Beledweyne waxaa kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne. Qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay furitaanka garoonkan ayaa soo dhaweeyay, waxaana ay sheegeen inuu qeyb ka qaadan doono isdhexgalka bulshada.
Inaan goobjoog ka ahaado garoonka basketballka ee gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne oo runtii ifarxad gelinaya qaabka uu samaysan yahay.
Waxaan malaynayaa maanta barnaamijka bilow qurxan waaye, laakiin waxaa laga fikiraya waxaa waaye future dambe, sidee marka garoonkan intaan in la eg sidee ugu sii bilaarin karaa, sidee loo helaa ciyaartooy, sidee amnigiisa oo xagga ciyaartooyda ah, sideese loo helaa ciyaartooy qualified ah. In iska furo oo maanta guddoomiyaha gobolka yimaado oo wasiirka iska yimaado iska baxa ma ah.
Haddii aan kusoo noqono garoonkan, wuxuu xidhnaa dhowr iyo 20 sano. Maanta waxaan kusoo noqono masraxii adduunka. Waxaan filaynaa in meeshaan aad ay u qurux badan tahay, nabaddana ay heer ka ciyaarayso sida maanta noolagu dhisay.
Runtii marxalado badan ayuu soo maray meelahan. Dad baa deegaan u ahaayeen 20 sano, in dad deegaankooda ahaayeen, dad baa degnaa, waa iska jabsaneed. Runtii maanta waxaa farxad noo ah inay gacantii soo gashay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in bulshada Beledweyne looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada, ayna ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Fiiri, Cali Jeyte meesha kama bixin, geed cadayoo ka baxay maaha. Jeeya wasiir meesha ka baxay maaha. Waa nala bedelaya, adinkaana bedelaya, laakiin meelaad ku nacfi kartaan iyo wax aan kala dhaxalna inaan dhisnaa loo baahan yahay.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqani Jenyo ayaa sheegay in garoonkan uu muhiim u yahay bulshada Hirshabeelle, laguna soo saari doono ciyaartooyda kubadda koleyga ee Hirshabeelle.
Waxaan aniga halkaan kula dardaarmayaa dadka ku nool Hiiraan inaan waxa aan haysanana ilaalsano, aana ka shaqeyno walaaltinimada. Guddoomiye Cali Jeete wuxuu dhahay Cali Jeete ma joogayo, waa runtii. Cabdiqani Jeeyena ma joogaayo oo annaga geedka qoonaha meesha ka baxa manihi, laakiin aniga ase wasaarad ahaan waxaan ku dadaalaa inta Ilaahay tabarteyda, Ilaahayna ha i waafajiyo wanaagga iyo ka shaqeynta isu soo dhaweynta bulshada ah.
Dib u dayactirka garoonka kubadda koleyga magaalada Beledweyne muddo 25 sano ah kadib waxa uu qayb ka yahay mashaariic horumarineed oo dowladda Norway ay ku taageereyso dib u dhiska Soomaaliya. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne.
Odayaal waxgarad iyo siyaasiyiin ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu caleema saarayay nabadoon la yidhaahdo Cali Mooge Xasan oo ka mid noqon doona nabadoonada Soomaaliyeed. Warkaasna waxaa Muqdisho inooga soo diray Munasar Maxamed Cabdi.
Aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo martisharaf kale ayaa kasoo qayb galay xaflad weyn oo caleemasaar u ahayd nabadoonka cusub Cali Mooge Maxamuud Xasan, kaasi oo hogaamin doona beeshiisa. Waxaana nabadoon Cali Mooge Maxamuud Xasan oo xafladan loo qabtay mas-uuliyiintii ka qayb galay ay sheegeen In nabadoonka lagu garanayo ka hor inta aanu xilkaani loo caleemo saarin shaqo wanaagsan iyo sidii uu isugu keeni jiray ummado kala duwan, isagoo buddhig u ahaa sida la sheegay maslaxadda iyo geediqaadka wanaagsan ee bulsho lagu hogaamiyo. Mas-uuliyiintii halkan ka hadlay oo u badnaa dad siyaasiyiina iyo odayaal dhaqameed ayaa dhammaantood sheegay inay ayidsan yihiin in loo soo xulay Cali Mooge Maxamuud Xasan in uu noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid a xubnihii halkaasi ka hadlay oo aragtidooda sidan u dhigay, iyaga oo weliba la dardaarmaya nabadoonka cusub.
Nabadoonka halkan fadhiya waxaan leenahay, nabadoon, soo dhowaaw. Waxaad ku soo aaday wakhti laguu baahan yahay, waxaad ku soo aaday wakhti macquula, marka soo dhowaaw waan leenahay. Waxaan kaloo rabaa Cali Mooge Maxamuud, nabadoonka waa Cali Mooge Maxamuud. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis xilka loo dhiibay in Ilaahay la qaado.
Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay soo dhowaaw, waxaan leenahay beesha hogaami. Hogaamiye muga hore uu gurigiisa dhaqayo dadku waa ixtiraamaan oo waa sheegaan, laakiin muga howlgalo dad badanuna waa caayaan, dad dhinna wax gartaan waa ka dhiciyaan. Waxaa maa ka muuqata marka inay walaalkood rabaan inay u kaalmeeyaan, ayaguna ay kaashadaan.
Nabadoonkii nabadoonna dhala Allah kaa dhigo. Marka waa nabadoonkii koowaad oo wax ka duubo. Waxaan aqbalnay nabadoonka uu duubtay Idris Muuse. Waxaana leenahay nabadoon Idris Muuse maahe, waa nabadoon Daa'uud.
Nabadoon Cali Mooge Maxamuud Xasan oo maanta la caleemo saaray ayaa dhankiisa sheegay inuu aqbalay kuna faraxsan yahay xilka ay beeshiisa u soo jeedisay. Wuxuu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii bulshada kala duwan la isugu soo dhoweyn lahaa.
Waana aqbalay xilkii lay dhiibay, waana ku mahadsantihiin. Waxaana filayaa beesha Idris Muuse inay yihiin kayd qodan oo dhulka hoostiisa ku jira inay ahaayeen, laakiin waxaan ballan ku qaadaynaa in kaydkaas bannaanka lasoo dhigo. Waxaan ku marayaa magaca wallaahi oo bilaahi inay kayd yihiin aan ogahay. Haddaan isu doonno afarta dhinac, dalka iyo dibaddaba, waxaan aaminsanahay inaad la yaabi doontiin waxaa ku qarsoon hoostood.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka Somaliland ayaa waxay ka warbixiyeen doorashadii ka dhacday Somaliland iyo sidii markaasi ay u arkaan. Warbixintaasna waxay noo soo uroriyeen, inoo soo diyaariyey Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Kadib markii maalintii Isniintaa Somaliland guud ahaanba looga dareeray doorashada hal qof iyo hal cod, isla markaasna ay ku tartamayeen murashaxiin ka kala tartamaya xisbiyada Kulmiye, Waddan iyo UCID, ayaa shacabweynaha reer Somaliland waxay si weyn uga dhursugayeen natiijada ka soo bixi doonta Komishinka Doorashooyinka Somaliland, oo ah halka ku dhawaaqi doonta cidda ku guulaysatay hanashada kursiga madaxtooyada Somaliland. Dhinaca kale waxaa barbar socda sidoo kale shacabka reer Somaliland iyaguna u dhegtaagaya cidda uu u badan yahay codka. Balse waxaan shacabka reer Somaliland qaar ka mida wax ka weydiiyey bal sida ay u arkaan qaabka nabadgelyada ah ee doorashadu ay uga qabsoontay guud ahaanba gudaha Somaliland. Dhinacayga waxaa taagan qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo weliba kuwii codkooda dhiibtay. Bal ka warrama sidii doorashada ay u qabsoontay.
Maasha Allah hooye, maasha Allah, 100% aad iyo aad bay wanaagsanayd. Si nabadgelyo ah oo xornimo leh oo muwaadinnimo ah ayay ku qabsoontay. Nin walibana uu musharaxuu jeclaa uu taageerayey u codeeyey. Maasha Allah, annagu waxaanu nahay dad Somalilander ah, dad dee dalkooda iyo dadkoodaba u dhimanaya. Saddexda nin waa saddex nin oo muwaadiniin oo Somaliland ah. Dee dadkan way iska hadlayaan ule waxbaa soo baxay, waxbaa jiray, waxba kama jiraan. Waxaa komishinkunba ka hadli karaa iyada oo ay gacan uur ku jirta tahay. Guushuna waa ninkii la siiyey, waa sida ay tahay. Hooyooyinka codeeye maraa waaxid ku dhinta dee waddaninimadana waanahay.
Waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah shacabkii aan kula kulmay bartamaha magaalada Hargeysa. Magacaaga marka hore, walaal?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadir Ibraahim Faarax.
Khadar Ibraahim Faaraxow, bal waxaad nooga warantaa sida aad u aragto qaabka ay doorashadu uga qabsantay gudaha Somaliland.
Horta qaabka doorashada u qabsantay dalkan Somaliland waa si aad iyo aad u fiican oo Afrikaba may samayn. Haddii Ilaahay yidhaahdana, Ilaahay nabadgelyana wuu noogu dhameeyey, ma haddana isagaa leh. Ilaahay baanaan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Midda labaad, saddexdayada xusbi ee saddexda musharax uu nooga sharaxan yihiin waa saddex xusbi oo hadba kii Ilaahay noo soo saaro ee khayr qabana waanu raacaynaa, waanana ku kalsoonnay haddaanu nahay shicibka reer Somaliland.
Wallaahi qof walba si gaar uga warbixinaya, laakiin anigu aad baan ugu faraxsanahay in dalkayga Somaliland ee aan ku dhashay inuu noqday.
Insha Allah waan codeeyey kaan doonayey maseerkayga markii la dhibay warqaddii waa la tegey, kaan doonayay baan codeeyey. Nabadgelyada iyo amniga, nabadgelyada iyo amniguna waa taaynu ku noolayn ku xasilanasanahay. Natiijo kasta ka soo baxdana waan ku qancaya commissionka ama electionka raggii inoo haye loo tala saartay commissionka. Insha Allah waxaan doonayaa in dalkan iyo dadkan ba horumar fiican Ilahayna gaadhsiiyo.
Maxaa yeelay dadkan iska dalbaadegaya iyo dadkan maxaa yeelay intaaba komishanka kasoo hordhacaya, arrintaa looma baahna baan leeyahay. Khalkhal iyo wax xaalad bay abuuraysaa arrintaasi. Maanta dee nasiib baan u helnay, Soomaaliya nasiib uma haysato arrintaas, waa wax lagu farxiyo guul la gaadhay wey.
Meelo badan oo Afrika ka mid ah ayaa nasiib u haysanin.
Ayaa nasiib u haysanaa arrintaas. Maanta Kenya oo adiga arkaya in ay xaaladi ay ka taagan tahay. Alxamdulilah, innaga hadday maanta doorashadii si xalaala bari iyo galbeed iyo meel walba ay nagu soo dhammaatay, dadka waxaan leenahay ha ilaalshana nabaddeenna, xaalad abuurkan iyo komishankan aan ka hor dhacayno ha joojino baan leenahay.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ayaa iyana dhinaceeda ka warbixisay sida ay u aragto hanaanka ay doorashada uga qabsoontay guud ahaanba Somaliland.
Ee inteena joogtay dalka Soomaaliyeed ee codaynaysay iyo kuwii dalkeennan joogay ee markhaatiyaal ka ahaa iyo kuwii naga daawanayay shaashooyinka dabaduba, ay dhammaantood la isugu wada furay inay ahayd doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu nidaamka wanaagsanayd ee ugu nabadgelyo badnayd ee abadkeed ka dhacda qaaraddan Africa. Waxaan maanta aan ku dardaarmaya carruurta yaryar ee 10 jirada ah ee 11 jirada ah ee waxaana naga lumaya aan garanaynba, in waalid walba uu ilmihiisaas, hadduu wiil yahay iyo hadday gabadh tahayba, uu xakameeyo.
Waxaad arkaysaa dad fara badan oo ku xoonsan goobta ay dadku ka sugayaan inay ka soo baxdo natiijada, oo ah goob ay komishinka doorashooyinka Somaliland ku tirinayaan qaar ka mid ah codadkii gobollada iyo weliba kan gobolka Maroodijeex, iyadoo dadku ay si weyn uga dhursugayaan natiijada inay wax ka ogaadaan. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Intaa ayaan daawad waxaan kusoo gabagabaynaa warkeena oo idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwayna aan idinla socodsiinay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah ogolaado aan daawaya mar kale kuwada kulmi doonana, annagoo isku duban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.